Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, ardayay, barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadada waa physics, fasalkuna waa form 3. Weli waxaan ku guda jirnaa aan wadnay chapterkii saddexaad oo ku saabsanaa fluids in physics, hooraha physicska. Cashirkii afaraad ayaan qaadan doonaa. Cashirka afaraad wuxuu ku saabsan yahay applications of Pascal's principle. Cashirkani kii ka horreeyay waxaan kusoo qaadanay atmospheric pressure. Maxaa la yidhahdaa atmospheric pressure iyo waxyaabaha atmospheric pressure saameynta ku leh, waxyaabaha loo adeegsado pressureka, cadaadiska in lagu soo saaro qalabyada sida manometer, barometer aan kusoo baranay. Sidoo kale waxaan kusoo baranay mabda'a loo yaqaano Pascal, Pascal's principle ayaan kusoo qaadanay. Marka cashirkan wuxuu ku saabsan yahay applications of Pascal's principles, tadbiiqaadka Pascalka fikradiisii, iyo Archimedes principle, fikradda Archimedes. Labadaas ayaanu ku qaadan doonaa. Dhammaadka cashirka ardayga waxaa laga doonayaa inuu yaqaano applicationada loo adeegsado mabda'a Pascal, sidoo kale inuu qeexi karo waxaa loo yaqaano buoyant force, awoodda kor shayga u hayso. Sidoo kale inuu sheegi karo saameyn, waxyaabaha saameynta ku leh shayga markii la dhex makhuuriyo ama la tiimbiyo biyo ama dareere, markii waxyaabaha saameynta ku leh inuu ardayga yaqaano. Applications of Pascal's, mabdi Pascalka maadaama aan soo barnay, hadda waxaan baran doonaa tadbiiqaadkiisa, waxyaabaha loo adeegsado. Marka hydraulic system maxaa la yidhahdaa ayaan ku bilaabayn doonaa. Marka ugu horeyso, hydraulic system waxaa la yidhahdaa, lagu yidhi, is a device in which small applied force can give a rise to a large forces. Waa qaabab, waa shay. Hydraulic systemku waa device, waa qalab kaas oo haddii wax yar, awood yar dhinac kamida lagu saameeyo oo dhinac kale ay ka samayn karto large force ay ka samayn karto. Hydraulic system is widely used in hydraulic jacks, vehicles, brake system and hydraulic pressure and heavy machinery. Waxyaalaha loo adeegsado waxaa ka mid ah, lagu yiri, hydraulic jacks waxa waaye riigga ama greeg waxa u taqaano, vehicles brake, marshadaha ama breega baabuurta, hydraulic pressure waxa loo yaqaano iyo qalabyada waaweyn waxyaabaha loo adeegsado. Hydraulic jacks ayaan ku bilaabaynaa oo tadbiiqa koowaad ah. Maxaa la yidhaahdaa? Waa waxaa Soomaali ahaan waxaa waaye waa rig. Hydraulic jacks are used to lift heavy loads, such as when changing car tires. Markii baabuurta laga bedelaya caagaha, birta yarta ee lagu dallaco ayaa waxaa loo yaqaanaa, la yidhi, hydraulic jack, rig ayaa la yidhahdaa. Maxaa dhacaya? When handle is pressed down, haddii la riixo, a valve close and the small piston forces hydraulic. Marka awoodda gacanta yarta aad ku riixdo waxay kor u qaadaysaa pistonkaas ayay kor u qaadaysaa. Sidoo kale waxay saameynaysaa dhinaca kaleento dhuluubadii ku jirta ayse. Markaa pressure transmitted results in a large force on the load. Marka waxaa dhacaya, marka marshada marka aan qaadayna riigga, waa aragtay, gacanta ayaan ku riixaynaa. Markaasi gudaha waxa ku jira dareerayaal iyo waxyaaba ku jiro uu sii push garaynaya oo isii riixayaa ilaa uu shaygii awoodda uu ka qaado. Hadafka loo adeegsanaya waxay ahayd to lift heavy loads, in lagu qaado taayarka si loo bedelo baabuurka, in kor loo qaado si cagta looga bedelo ayaana loo adeegsanaya. Waa kana sawirkiisii. Marka saas noocyo kala duwan ayuu leeyahay, laakiin midkaana tusaale aan usoo qaadanay. Are mostly used in automotive industry and are often used to lift cars above the ground. Waxyaabaha loo adeegsado ayaa halkan kuu sheegaya. Waxaa loo adeegsadaa warshadaha baabuurta ayaa loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa baabuurta in kor looga qaado dhulka si taayarkii looga bedelo, to repair, si taayarka looga bedelo, and maintenance, in loo dayactiro. Marka la dhaqayo xataa kuwa la adeegsada ayaa jiro. Waa arki doonaa hydraulic brakes maxaa la yidhahdaa ayagana. Qaybta kale, tadbiiqa labaad ee fikradani waxaa la yidhahdaa hydraulic brakes, waa marshada waxa la yidhahdo ama breega. Marka marshadu ma ahane, waxa waaye breega. Hydraulic brake waa breega. Hydraulic brakes are used in cars ayaa loo adeegsadaa, lorries and motorcycles, baabuurta kale yararkana waa loo adeegsadaa. Waxay qabtaan waxa waaye, waxaa la yidhahdaa, waa systemka uu ka samaysan yahay waa a liquid known as brake fluid. Dareere ayaa ku jiro. Brake maxaa loo adeegsadaa? Brake to use transmitter. Dareerahaas waxaa loo adeegsadaa in uu pressureka isku gudbiyo. Marka maxaa qabanaysaa? Adi badeelada ayaad qabanaysaa, kadibna cagihii ayay sii qabanayaan. Marka adigu cagta yarta ah meesha aad saarto, waa kan soo sawire, cagtaada halkan ayaad saartay, brake waad joojisay gaarigii. Brake pedal la yidhahdaa. Wuu isu gudbinaya. Marka dareerihii waa kan halkaa ku jiro. Dareerahaas wuxuu qaban doonaa marka taayirka ayuu qaban doonaa.
Sidaas ayaad ku joojin doontaa. Hydraulic disc brake system ayaa la yidhahdaa. Kana waa baabuurta noocyada kalento qaabka uu shaqeeyo. Marka halkaas ayuu kugu sharaxayaa. Marka when the brake pedal is pressured, the brake causes vehicles muxuu vehicleka muxuu ku dayaa? Inuu istaago ama in uu joojiyo socodkii, slow down, so inuu hoos u yareeyo socodkii amaba inuu gebi ahaanba uu istaago. Marka brake marka faa'iidadaas uu leeyahay. Halkan waxaa lagaa rabaa inaad soo heshay tadbiiqaadka uu leeyahay principles of Pascal's principles, tadbiiqaadkiisa. Hydraulic pressure maxaa la yidhahdaa? Hydraulic pumps, aircraft hydraulic, waxyaabahan inaad soo baarta ayaa lagaa rabaa. Waa waxqabad ama hawl. Waxaan ku daraynaa Archimedes principles. Waxaan ka soo baxnay tadbiiqaadkii Pascal's principles, haddana waxaan baran doonaa fikraddii Archimedes. Activity plan explanation. Waxaan ku bilaabi doonaa howlqabad sharaxaad la socoto. Waxaa lagaa rabaa halkani: state and describe why when we go swimming we feel a little weightless in the water. Markii aan biyuhu dhex dabaalanayno waxaan dareennaa miisaan yar, inaan dareeno miisaankeenu inuu yara fudud yahay. Sababtaasi maxaa waaye? Sidoo kale, explain why we believe that the light object such as piece of wood floats on the waxyaabaha maxaa keenayo in ay shayaasha yaryar sida alwaax oo kaleentana ay sabeeyaan, bir oo amaba waxaa loo yaqaano shayaasha culculusna oo sida birahoo kaleentana in ay quusaan, sink ay sameeyaan, gudaha ay u galaan, and immerse in the water, markii biyaha la dhex dhigo, sida sawirkan kaaga muuqdo. Marka sawirkaani wuxuu muujinayaa alwaax biyo la dhex geliyey, sawirkaana wuxuu muujinayaa bir biyo la dhex geliyey. Birtii waxay samaysay sinking, way quustay. Alwaaxiina wuxuu sameeyey sabayn ayuu sameeyey. Waxyaabahaasi qaabkee maxay u dhacaan? Sidoo kale halkan waxaa lagaa rabaa discuss, ka niqaash, and give reason why the ship is made from an iron floats on the surface. Maxaa maraakiibta laga sameeyey bir ay u sabeeyaan biyaha korkooda, hal sida kaleentana cirbadii ay u quustaa? Sababtaasna waan iska rabaa. Sidoo kale sharax ka bixi, explain what you feel when you wanted to immerse a cork in water. Marka aad u baahan tahay furka darmuuska ee caaga yarka ama alwaaxa yarka ee darmuuska lagu daboolo aad rabto inaad riixdo, maxaad dareentaa? Marka activitygaasi markaad su-aalahaas is weydiiso, fikraddan ayaan waxaasoo dhan kaga jawaabi doonta insha Allah. Archimedes principles, fikraddii Archimedes. Steel very floats on water, although steel is denser than water. Birta iyo biyuhu markii la fiiriyo waxaa culusa la yidhi oo cufnaan badan birta, haddana way dul sabaysaa. Sababta maxaa waaye? Sidoo kaleentona furka darmuuska oo kaleento markii biyo la dhex geliyo aan la sii daayo, waxaa dhacaya in uu kor usoo kaco, uu kusoo laabto meeshiisi. And it is easy to lift a heavy stone when it sidoo kaleento dhagax culus markaad rabo in la qaado, markii biyo ku dhex jiraan way ka fududahay markii uu hawo ku jiro. Marka dhagaxa markii biyaha ku dhex jiro wuu fudud yahay, markii hawada ay tahay inuu culus yahay. Sababahaas oo dhan fikraddan ayaa ka jawaabi doonta. Bal aan barana marka Archimedes principles. Fikradda Archimedes states, waxay muujinaysaa, that when a body is a wholly or partially immersed in a fluid, it's experienced an upthrust equal to the weight of the fluid displaced. Markii la dhex maquuriyo qaar qayb ahaan, wholly or partially immersed, qayb ahaan la dhex geliyo, in fluid, dareere shay, waxaa la arki doonaa la yidhi upthrust, awood kor usoo qaadayso oo la eg awooddaasi weightkii oo fluidka uu lahaa, gaar ahaan inta uu barbixiyey. That upthrust or upthrust upward force is also known, waxaa loo yaqaanaa buoyant force. Awooddii kor u riixaysay shayga ayaa loo yaqaanaa. Shayga markii la dhex maquuriyo ama qayb ahaan ama guud ahaan dareere la dhex geliyo, waxaa la arki doonaa awoodda lagu gelinayo awood la eg in ay jirto oo kor usoo riixaysa shaygaasi. Awooddaas waxaa loo yaqaanaa upthrust force or buoyant force. Explanation to the of Archimedes principles of buoyancy. Fikradihii haddaan kasoo hadalno kaleento ayay halkana sharaxaad ka bixinaysaa. Halkan waxaa kugu yaalla 5 kilogram oo shay ah, waxaa la dhexgeliyey biyo ayaa la dhexgeliyey. Maxaa dhacay marka? It acted by buoyant force. Awoodda waxaa ku dhacayso kor usoo riixaysa, waxaa loo yaqaana la yidhaha awoodda kor usoo riixaysa, upward force of 2 kilogram, la eg 2 kilogram. Taas waxay la eg tahay To the weight of the water displaced, waa inta biyihii ay bara bixiyaan. Birta shaygan adkahani wuxuu ahaa 5 kilogram, biyahana la dhexgeliyay. Biyihii markii la dhexgeliyay wuxuu bara bixiyey intaas oo 2 kilogram oo biyo ayuu bara. Labadan kilogram uu bara bixiyey awooddii bara bixisay la eg tahay. Intaas oo fikradda. The buoyant force reduces the object's weight. Waxay yaraynaysaa marka shayga culayskiisii ayay yaraynaysaa. Marka waxyaabaha saameynta kule ayaa meeshan ku arki doonaa. Buoyant force or upthrust force is an upward force. Waa horta waa awood kor u qaado, exerted by a fluid that opposes the weight of a partial or full immersion. Shay biyo la dhexgeliyay qayb ahaan ama guud ahaan, awoodda kor u riixayso ayaa loo yaqaanaa buoyant force. There are, marka waxaa jiro, two factors, laba saameyn ayaa jirto, which upthrust depends on. Waa volume of water, biyuhu muggooda intay leegyihiin, density of the liquid, dareerahan cufnaantiis. Large the volume of the body submerged in liquid, greater the upthrust. Haddii mugga biyuhu ay badan yihiin, waxaa dhici doona waxaana inay upthrustiga ay badato, awoodda in ay badato ayaa dhici doonta. When a body is immersed in a fluid, the upthrust force it experiences is given by qawaacidda. Qaacidada lagu helay halkan muujinaya. FB waxaan ka wadnaa upthrust force, VL waxaan ka wadnaa volume of the liquid, rho L waa meeshaas waa density of liquid, G na waa gravity-ga ama waxaa loo yaqaano gravitationalka, waa 9.8 ama 10 ayaa loo qaadan doonaa. Marka kulli biyo markii saa loo soo dhexgeliya, shaygii awoodaha ku dhacaya ayaa halkaasina kugu muujin doonaa. Buoyant force is greater than the object's weight, the object will rise. Haddii awoodda kor u riixayso ay ka weyn tahay awoodda shayga, qaybta hoosena waan ku arki doonaa. Haddii FB oo ah buoyant force ay ka weyn tahay the awoodda shayga, object's force ama weight ay ka weyn tahay, maxaa dhacayo? Shayga kor kor ayaa loo soo qaadaya. Marka maxaa dhici doonta? Raise the surface and float, uu sabeynaya, leanna waxaa weyn awooddii kor usoo riixaysa oo FB ah, buoyant force ayaa weyn. Sidoo kaleenta haddii if the buoyant force is less than object's weight, haddii ay marka FB ka yar tahay forciga oo shayga objectiga, maxaa dhacaya? Marka shaygii inuu quuso ayaa dhacaysa, will sink, inuu hoos u daadego ayaa imaanaysa. Hadday isla eg yihiin marka object's weight, the object will remain suspended, dusha sare ayuu hahaabay kara at that depth. Marka haddii labadooda isla ekaada, marka qodobka saddexaad waxaa waaye FB is equal to F. Haddii ay isla ekaadaan, maxaa dhacayo? Will waxa waaye dusha sare ayuu ka laalaadi doonaa. The buoyant force is always present where the object float, sinks or. Saddexda xaalaba waxaa jirta awoodi kor u riixid ayaa jirto, laakiin waa laga itaal roonaada. Ugu dambaystii shayga wuu quusi doonaa ama uu, laakiin marka hore awood waxaa jirto uu ku yeesho. Marka waa intaan hadda aan idiin sharaxay. Haddii ay labadooda kala wen yihiin object's weight ama force waa isku mid ah, waxaa dhici doonto in uu shaygii quuso. Haddii ay yar tahayna, maxaa dhici doonto? Forciga, haddii buoyant forciga hadday yar tahay, ay ka yar tahay weightkii, waxaa shayga uu quusayaa. Haddii laakiin awoodda kor ay, waxaa dhici doonta inuu float uu sameeyo. Laakiin hadday isla ekaadaan, xoogaa yar suspended ayuu noqon, laakiin qayb ka mida float waa la dhihi karaa, lana float iyo sink labadaas waxa u dhexeeya waa suspended. Marka wuxuu leeyahay marka FB waa upthrust force or buoyant force acting vertically upward. Mar kasta waa kor kor ayay wax u riixdaa. Weightkana waxaa waa asna downward force, waa hoos ayuu waxa u riixaa. Marka labadaas awoodood ayaa shay ku dhacaya biyo la dhexgeliyey: awood upward force loo yaqaano oo ah buoyant force iyo downward force oo loo yaqaano weight. Shayga haddii marka buoyant forcega haddii ay ka weyn tahay weightka, maxaa dhacayo? The body will float with only that much part partial or immersed if it inside liquids. Haddii shayga la dhex buoyant forcega ay weyn tahay, maxaa dhacayo? Kor ayaa loo soo qaadaya. Marka wuxuu samayn doonaa inuu sameeyo floating inuu sameeyo ayaa dhacaya. The upthrust due to which becomes equal to the weight of the body. Waxay isla ekaan doonaan, laannu upthrust force ma awooddo inay ka tuurto shaygii biyaha banaanka oga tuurto. Waxay samayn doontaa inuu dul sabeeyo ayuu kaliya waxay samayn. Hadday isla ekaadaan, waxaa la yidhahdaa if the body will float with the whole of it immersed inside the fluid. Haddii guud ahaan gudaha la dhex geliyo, for a floating body, the net force acting downward force is zero. Maadaama ay isla ekaadeen labadii awoodood, waxaa dhacayo awooddii waxay noqonaysaa mid zero ah ayay noqonaysaa. When a body floats in a liquid, up thrust exerted by liquid is equal to the weight. Hadday isla ekaadaan, maxaa dhacaysa? Awooddii inay zero ay noqoto qaybta hore. Principles of floating, fikradaha inuu shayga sabeeyo keeno maxaa waaye? Any floating object displaces its own weight fluid. Horta shay haddii biyo lagu dhex rido, wuxuu bara bixin karaayaa weightka intuu la ekaa, isaga intuu la ekaa ayuu bixin karaa. Si kale haddaan u dhigno, waxaa la yidhi for an object floating on a liquid surfaces like a boat or floating on submerged in fluid like submarines in water or aircraft in water, the weight of the displaced liquid equal the weight of the object. Shaygan biyaha lagu dhex riday mugga wuxuu lahaa, weightka uu lahaa wuxuu la mid yahay inta biyo uu biro bixiyo ayuu leeyahay. Tusaale ahaan, there are two factors acting on the body immersed in water. Shayga markii biyo lagu dhex geliyo, waxaa dhacaysa laba awoodood ayaa ku dhacaysa. Weight acting downward, hoos hoos wuxuu riixaya waa weight, wuxuuna la mid yahay mg. Weight wuxuu la mid yahay mg. Keliya waxaa u baahnaanaysaa in ogaato mass of the liquid, gravitygana waa iska constant. Upthrust, awoodda kor u riixayso, ayadana waxay u baahnaan doontaa inaa ogaato. Labadaasaa ku dhacaysa marka, waa downward force iyo upward force. Magacyadaasna ay kala leeyihiin. Upward force waxaa loo yaqaanaa upthrust force or buoyant force. Downward force waxaa loo yaqaanaa weight waay. Example, halka tusaale ku qoran, waxaa lagaa rabaa soo hel buoyant force FB soo hel if steel ball radiuskeedii uu yahay 6 centimeter, immersed in water. Okay, biyo haddii la dhex geliyey, density of water rho waa 1000 kilogram per meter cubic. Buoyant force waxaa lagu helaa niri, buoyant force waxaa lagu helaa volume of the liquid, density of liquid oo lagu dhuftay g. Ma haynaa marka volume of liquid? Ma haynaa? Ma hayno. Haddii marka uu noqdo radiuskana lasi waa koobo, waxaa lagu helaan leenahay volume waxaa lagu helaa 4 over 3 pi r cube. Marka waxaan u baahnaanaynaa keliya in aan qaybino qiimaha centimeterkan aan bedelaynaa, waxaan u bedelaynaa mitr. Marka waxaan u qaybinaynaa 100, 0.06 mitr ay noqonaysaa. Marka intaas ku dhuf, afar loo qaybiyey saddex, pina waa 31.14, r oo la cube gareeyey. Marka 0.06 oo la cube gareeyey. Marka volumeka waxaa soo baxaya marka 9.04 times 10 to the power minus 4 meter cubic. Marka waa heli kartaa. Marka volumeki waa intaani qiimahaas haysataa, density of water ama liquidka waa haysataa, g-na waa 9.8. Marka intaas isku dhudhufo, marka soo baxaya marka 9.04 times 10 to the power minus 4 lagu dhuftay kunna saan u qori karnaa, lagu dhuftay g. G markaa 9.8 ama 10na loo qaataa. Waxaa soo baxaya marka 8.86 newton ilaa force. Marka volumekaas unbaa muhiim ahaa inaad soo hesho. Volumeka markaad soo hesho, inta kale isku dhufasho caadi ayay noqonaysaa. Example two, tusaalaha labaad, waxaa lagu yidhi shay ayaa wuxuu yahay masskiisa 2 kilogram, 2 kilogram, diameterkiisana waxaa waaye, dhexroorkiisana waa 50 centimeter.
Waxaa soo xisaabisaa buoyant force soo hel and the volume of the water displaced, volume-na soo hel uu bara bixiyey shaygaasi soo hel. Mass maadaama aan haysano oo kilogram ah, density maadaama waxaan haysano meeshaan diameter, diameter markaan haysano marka waxaan helaynaa dhexroor, radius, diameterkii oo loo qeybiyey labo ayaan ku helaynaa. Marka waxaan leenahay 50 haddii loo qaybiyo labo waa 25 centimeter. Kadib waxaan helaynaa marka volumekii waxaan ku helaynaa 4 over 3 pi r cubic. Ku badbedela marka, pi-na waa 3.14. Kadib centimeterkan kadib meter u bedel, 100 u qaybi, 0.25 meter cubic garee. Marka volumeka soo helaysaa. Marka volumeka wuxuu noqonayaa marka zero point intaa markaa isku dhufato six 0.065 meter cubic. Marka volumekii saasa ku heshay. Marka ma heli kartaa buoyant force? Buoyant forcega waxaad leedahay waxay la mid tahay VL oo ah volume of liquid oo lagu dhuftay rho of liquid oo lagu dhuftay g. Qiimaha hadda aad soo saartay u isticmaal 0.06 oo volumekii lene, density of liquid waa 1000, ku dhufo g oo ah 9.8 ama 10 intaas. Marka waxaa kuu soo bixi doontaa intaani 19.6 newton ayaa kuusoo baxaysa. 19.6 newton ayaa kuusoo baxayso. Waa fahanteen aan malaynaa. Applications of Archimedes maxaa ka mid a? Marka maraakiibtu way sabeeyaan iyadoo aan ognahay inay ka kooban yihiin intaasoo bir, gudaheedana intaasoo shay ay ku jiraan. Maxaa dhacaya marka? Haddaba the hollow space in ship can help in volume of water displaces by the ship is greater than the weight. In muggaasi hoolka waxaas dheer inuu bara bixiyo biyo fara badan, inuu bara bixiyo biyahaas uu fara bixiyo, inuu marka ay sabeeyaan ay riixaan ayaa keenaysa. Sidoo kale submarines waa waxyaabaha loo badaha, maraakiibta badaha waxay ayagana sidoo kaleento biyaha hoostooda ay ku socdaan. Maxaa samaynayso? Waxay leeyihiin marka ballast tank ay leeyihiin, kaas oo u eg u ogol inay biyaha ay marna laga bixiyo, marna laga soo buuxiyo. Markii biyaha laga buuxiyo hoos ayuu u quusayaa, markii biyaha laga soo bixiyana kor ayuu u sabeynaya. Marka submarineska marka biyaha hoostooda ayay ku socdaan. Sidoo kale maxaa jirta? Kalluunka wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana swim bladder ayuu leeyahay, oo biyihii markuuna iska bixin karo, iska barbixin karo, marna meeshaas biyaha gelin kara, uu riixaya. Marka markuu riixa wuu ku soconaya. Marka sidoo kale waxay rates fluid and mid air because of the buoyant force of the hot air blown is less than the surrounding. Markii ay jawigu kulul yaho kaleento, hawadu way socotaa, way sabaysaa. Waxyaabahaasaa ka mid a marka tadbiiqaadka Archimedeska. Hot air balloons, hawada buufiminada lagu dalxiiso, iyaguna kor ayay u sabeeyaan. Sababta maxaa waaye? Hawo waxay jirto oo buoyant force oo kor u riixayso oo keenaysa inay sabeeyaan. Hydrometer sidoo kale inta Archimedes principleska ayuu kamid yahay, maadaama uu yahay uu cabiro density of the liquids. Marka cashirka su-aalihiisii ayaa halkaa ku qoran, ka jawaab oo ah sheeg, state, sheeg two application of applications of Pascal's principles, define. Marka su-aalahaasi inaad ka shaqayn doontaan aan jeclahay. Waa mahadsantihiin, cashirkeena intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum.
Waxaan nahay waanada macalinka.